Bismi illahi raxmaan raxiim. Ninka halkaa ka hadlay waa saaxiibkay Xuseen Jaamac, anin Mareexaana, haddii Alla ku idmahayo. Xuseen isagoo difaacaya Generaal Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste, ayuu qadaf wuxuu ka galay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Xuseenow, horta niyo waxaa iska ogey halkaas munaafaqa ah inaan kursiga ka jiidano iyo marxuumka cambaartalo wato iyo inaad xaafadda kusoo meereysatid ballankeenu ma ahayn, laakiin anoon sidaa qadafka u geystay qadaf u geysanayn baan rabaa wax yar inaan ku hoga tusaaleeyo. Xuseeno, waxaad moodaa 21-ka sano idaacaddii daarnayd, idaacaddii Maxamed ee 21-ka sano daarnayd, inay kuu daaran tahay weli ama documentary ahaan kugu duubantaho meel kuu taalo. Idaacaddaasi maxay ahayd? 21-ka wax kama horreyn, wax kama dambeyn, 21-ka wax kama horreyn, 21-ka wax kama horreyn baa kuu daaran. Balse saa maaha, Xuseen, way ku khaldeen. Xuseen, waxaa tiri dowladdii Cabdirashiid Cali Sharmaarke rayid bay ahayd oo ciidan male, baabah bay ahayd. Haddaysan ciidan lahayn dowlad Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre muxuu wax ku inqilaabo? Ma Maleeshiya Mareexaani wati? Waa su-aalaan ku weydiinay. Haddaysan ciidan lahayn, 64-tii dagaal baan galno, Etoobiyaan dagaal la galno, Etoobiya baan dagaal la galno, Mingista Xaylamaryan baan la galno, waana ka guulaysan, iska difaacnay. Ma Maleeshiyaan difaacayay iyo ciidan beeleed miyaan difaacay, mise Mareexaan baa waagaan difaacayay? Su-aashaas adaan ku weydiiyey. Ka rogo laba saar. Waxaa tiri musuq maasuq baahsan baa jiray baa tiri, eex iyo qabyaalad baa tiri. Xuseenow, eex iyo qabyaalad hadday jidho, waxaa la qori lahaa ama jiri lahaa gabadha Qardho joogta iyo midda Xaafuun joogta bahaanta waxay kala soo bixi lahaayeen darajo ay xirato, sida gabadhii Gado iyo gabadha haddii Alla ku roon yahay meesha la yidhaahdo Caabudwaaq lagu sheegay inay haanta ugu jireen, haddii Alla ku haanta caanaha dhinaceeda inay ugu wada jireen darajada, haddii Alla ku roon yahay ciidankoo la xirto. Waa taarikh dhigan. Xuseenow, haddii musuq maasuq iyo eex uu ka jiro waddanka ama uu ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke nin musuq maasuq haysta ee haysta hadduu ahaa, Maxamed Siyaad Barre taliyaha ciidan kama dhigtay ee kuweyna adeer ilma adeertiis ahaa ee dhinac yaacayay, oo Cabdullahi Yuusuf ka mid yahay, oo Jenaraal Cire ka mid yahay, oo haddii Alla ku roon yahay oo ka mid yahay bahalkii raggaas u dhiiban lahaa ciidan, oo wuxuu dhihi lahaa igu waardiyeeyay kursigu dhihi lahaa, ninkuu aaminaa dilay. Marka been bay kuu sheegeen, Maxamedow. Xuseenow, been bay kuu sheegeen. Qabyaala hadday jidho, kursiga si lagu waardiyeeyay Maxamed ninka la yahay Cabdi Cali Sharmaarke buu wuxuu u dhiiban lahaa Cabdullahi Yuusuf u dhiiban lahaa, ama Ciro u dhiiban lahaa, ama rag kale oo Maxamuud Saleebaan ama Majaaritaanka u dhiiban lahaa, oo haddii Alla kuray igu waardiyeeya dhihi lahaa meesha. War ma garato horta, Xuseenow? Adduunka waxaa tiri waxqabad dekedaa la dhisay, adoha la dhisay. Maxamed Siyaad Barre ka hor dalka Soomaaliya wuxuu xornimo haystay asagoo dhanba 9 sano, 9 years buuba xornimo haystay. 9 years maxaa ku dhismi karay? Halkeesa maraynay 9 years kadib? Waxaan maraynay 64-tii. Hadday 9 years ka badaaba 4 sano, 64 waxaan maraynay Etoobiya oo qarniyo jidhay inaan iska dhicino baan maraynay. Waxqabad marka awoodaan ku soconay macnaha. 69-kiina waxaan maraynay awood dalku inuu gaaro in afgembi lagu qaban karo. Ciidanku say u tababaran yihiin, u dhisan yihiin, waddanka madaxweynihi inaan inqilaabo ciidan awooddaa leh buu gaarsiiyey Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Xuseenow, marka cajilkii 21-ka sanaa kuu shidan, dhig cajilkaas, dib u raac taariikhda, wax baar. Mid kale aan kuu sheego, Xuseenow, adduunka miyaad aragta wax ku faanaya keligii taliya soo maray? Halkaan aan ku noolahay waxaa soo maray Olof, ma dhamaystiri kara magaciisa, magaciisa ma dhamaystiri karaa. Haddaan dhamaystira waa lay xiraya. Olof waa garanaysaa, wiilka shaarbaha miiqnaa. Dunida waa adduunka iyo asagay noqoto awood marka la yihahdo halkuu Jarmal gaarsiiyey, adduunka iyo asagay noqoto. Maxaa ka weyn qof dal? Maxaa ka weyn u gaari lahaa in la yidhaahdo dalku maanta meesha Ruush iyo Maraykan iyo ay awoodahaas ku haystaan, asaga waxay noqotay aniga iyo inta kale noqoto awood. Maalintii uu isagoo gacantiisa isku dilayna dabaq iska daaye, guri laba biyaama ah oo Jarmal ku dhex yaal oo ay saarnaa ma jirin. Dukum daakum bay noqotay, kama dambayn, isagaa cunay. Magiciisu maanta haddaan dhammaystiro waa lay xidhahaya. Ka rogo laba saar. Mussolini aad, Khadaafi aad, Halkaa u dego Sadaam Xuseen aad, waxaasoo dhan tiri Iidi Amiin Daada. Ma adduunka wax dictator ku faana Soomaali baa jirta, mana mudno, waa khalad. Ma jirto musuq maasuq iyo dembi ka weyn inaad maanta dal inta qabsatid aad tidhahdo xoog baan idinku haysanaya. Ilaahow ma ninka la yihahdo muxuu ahaa Khadaafi Libiya muxuu sameeyey? Wiilka caawa dhasha 50,000 baa akoonka lagu riday, gurigii iyo gaarigii lagu adeeg lahaa loo sameynay, wada shidaal iyo bahalka lagu saa. Sadaam Xuseen muxuu sameeyey markii la yihahdo dalka waxqabad? Laakiin dadkii baa dhuunta la haystay, xoog baan kugu xukumaya. Anyway, Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariisto. Taasi maanta muhiim nooma aha inaan Maxamed Siyaad Barre aan aflagaadayno. Sidaan uga difaacayay ninka la yidhaahdo marxuum Cambaar baan haddan u taagnay. Cabdirashiid Cali Sharmaakana madaxweyne dimuqraadi u ah. Xilligii Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo wixii ka horreeyey tusaale baa ku siinaya. Day dowladaha caayaysid Aadan Cadde iyo Cabdirashiidbe waxay koogu tusaalaynaya. Markii xornimada ay qaateen walaalahan waqooyi, maxaa dhacay? Soomaalidu se isku jeclayd baan kuu sheegaya, ayagoo bilaa shuruud saa u sida xornimadii bay dha walaalayaal noo qabta, tiinana qaata, aan dowladda isku noqono. Soomaali se isku jeclay, Soomaali se isku jeclay. Soomaali maanta ma isjecesha? Soomaali maanta ma isjecesha? Maya. Maanta qolo qabiil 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 arki karaa ma jiro. Maxay ku dhacday? Kacaankii bay ku dhacday. Soomaaliya kacaankii baa halkaa dhigay. Hargeysa in la gubo, Burtinle in la gubo, balaagaha in la sumeeyo, yaa geystay? Kacaankii baa geystay. Laami baa la dhisay, halkan dekad baa ka dhisan baa leeda. War saddex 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 markii Soomaaliya loo qaybsho, laba meeloo ka mid aa dhimatay oo kacaanku dilay, meel baa noolayd oo qaxooti noqotay. Marka walaalow, dowlad dimuqraadiya, madaxweyne dadku codkooda ku doortay, ninkii baad acaayaysaa, kii dilay oo madaxa badda kaga dhuftay oo meeshii qabsaday baan ammaanayaa, maaha wax suurtagala. Caqliguna diidaya maaha, caqligu waa wax wuxuu diidaya. Anyway, Maxamed Siyaad Barre Allah naxariisto. Cabdirashiid Cali Sharmaarke madaxweyne dimuqraadiga ahaana Ilaahay ha u naxariisto. Haddeer ha igu soo meelaysan anige iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke kaalay kursiga ka doonana. Munaafiqa halkaa fadhiye, munaafiqa halkaa fadhiya, kaalay kursiga ka doonani. Kacaankii wuxuu ahaa iyo wuxuu ahaaba teg, kursiga kaalay ka doonane. Halkaa munaafiqa fadhiya ee haddii Alla kuu rooyahay marxuumka cambaarta leh iska soo horraysiinaya, balaaya xaafadaha kugula soo wareegtay. War waxaan salaamaya reerkii Daarood ahaayo. Intaas xasuusin bay ahayd, saaxiibkii baan xasuusinayay Xuseen Jaamac, waana kaftan baa iga tahay. Waan salaamaya, ciao ciao.